Xildhibaan Maxamed Saalax oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta waraysi gaara siinayay Saab TV ayaa ka hadlay in sharikadda gacanta ku haysa dekedda magaalada Berbera ee DP World aanay haba yaraatee wax horumarina ku samaynin, iyadoona shirkadaasi haysay muddo sannada. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in heshiisyadii hordhac ah ay la hor keenay aqalka wakiilada Somaliland ee la ku heshiiyeen sharikadda DP World iyo Somaliland aanay haba yaraatee wax badani ka fulin.
Siday maalintaa ka hadlayeen inay ku baxayso ballaadhinta dekedda, dib u habaynta dekedda iyo dhulka free zone-ka ah ayay run ahaantii ku tilmaameen. In ay markaaba marka heshiiska la bilaabo ee heshiiska baarlamaanku ansixiyoba in markaaba ay ku dhaqaajinayaan hawsha ayaa run ahaantii ballantu ahayd. Bulshada badankeedu way soo dhoweysayoo dad badan oo runtii anigu ka mid ahay arrintaa taxadar badan baanu ka muujinaynay. Waxaan lahayn war arrinkaas aynu heshiiskii rasmiga ahaa hello oo aynu bal markaa waxaynu markaa ku kordhinayno ama waxaynu ka dhimayno aynu markaa dee raadinno bay runaantii ahayd. Taana waynu garanaynaayo heshiiska lama keenin. Waxaa ka soo wareegtay baan u malaynayaa wakhtigii halkaa heshiiska lagu soo kala saxeexday iyo wakhtigii baarlamaanku heshiiska sameeyey ilaa sanad iyo qiyaastii badh baan filayaa inay tahay. Ilaa iminka wax la taaban karo oo la tilmaami karo oo ay DP World dekedda ku soo kordhisay sanadka iyo intaa dheeraadka ah ee ay maanta joogtay ee weliba ay maamulkeeda gacanta ku haysay ee Somaliland ay maamulkeeda kala wareegtay, wax la taaban karo oo aynu odhan karo waxaasaynu taaban karnaa run ahaantii oo ka mid ah tiirarkii heshiisku ka mid ahaa haba yaraatee runtii dee extension lagu sameeyey dekeddii ma hayno, free zone la sameeyey ma hayno, iska daaya dekeddii jirtay wax lagu kordhiyey oon leenahay waxaasa lagu kordhiyey dee ma hayno run ahaantii. Taa cagsigeeda haddii aad u fiirsato dadka reer Berbera ama aad la sheekaysato, waxaa kuu soo baxaya in dhibaatooyin badani ay run ahaantii soo gaadheen, hadday tahay dhinaca maamulka iyo shaqadii oo runtii aan sidii hore u soconin, oo runtii ragaadin badan ay ama culays badani uu runaantii ka muuqdo. Taana waxaan u daliishanayaa bilowgii la bilaabay in maamulka dekedda lagu wareejiyaba, markiiba waxa soo baxay cabaatin ay cabanayaan dadkii baaci musharka ahaa ee dekedda wax kala soo baxayay. Waynu ogeyno waa tii ay ilaa heer ay shaqadiiba joojiyaan gaadhsiisay. Waynu ogeyno waa tii ilaa ay qoraal iyo cabaatin ay madaxweynihii hore ee markaa joogay runaantii soo gaadhsiiyeen. Ilaa maantana runtii cabaatinkaas mid yaanu sidii horeba u xoog weynaani wuu taagan yahay oo wuu joogaa. Marka haddii ay wax soo inoo soo biireen oo wax inoo soo baxeen, cidda ugu horreysa ee ka faa'iidaysan lahayd ee dekeddii wax kala soo degi jirtay ee caanka ku ahayd ee ilaa intaasoo dhan ay ka jirtay waxay ahayd dadka baacimusharka ah. Dadkii baacimusharkana ilaa maanta haddaad la sheekaysato weli qaar cabanaya ama badankoodu run ahaantii saasay u cabanayaan.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.